Kulan ballaadhan oo lagaga hadlayo sidii looga hortegi lahaa masiibooyinka ku habsaday deegaanka iyo weliba badbaadinta dhirta ayaa si rasmiya loogu soo afjaray tuulada Shanshacade oo ka tirsan deegaanka degmada Warcibraan oo ka mid ah degmooyinka cusub ee xukuumaddii hore Somaliland ka magacowday gobolka Togdheer. Kulankan oo soconayay muddo 2 maalmood ah ayna iska kaashadeen fulintiisa iyo hirgelintiisa hay-adda waddaniga ah ee Kabaal iyo weliba hay-adda Siida ayaa waxaa loogu talagalay sidii looga badbaadin lahaa deegaankaasi dhibaatooyinka lagu hayo, sida shididda dhuxusha, goynta dhirta iyo weliba qodista seerayaasha. Guddoomiyaha degmada Warcibraan Nuur Axmed Maxamed oo gabagabadii kulankan ka hadlayay ayaa waxa uu daboolka ka qaaday ahmiyadda uu leeyahay kulankani, isagoo tilmaamay inuu kulankani lafdhabar u noqon doono sidii loola tacaali lahaa, buu yidhi, dhibaatada lagu hayo deegaanka. Guddoomiyahan ayaa waxa uu sheegay in dhibaatada dhuxusha iyo oodista dhulka daaqa ay tahay dhibaatada keliya ee ka taagan deegaankan. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka degmadaasi Warcibraan Cabdilaahi Jaamac Caraale ayaa isna si rasmiya u soo dhoweeyey kulankan, sharaxaad koobanna ka bixiyey nuxurka uu huwan yahay oo uu ku sifeeyey mid waxtar leh, ballanqaadna ka sameeyey inay degmadani samayn doonto guddiyo ka hortag shidista dhuxusha iyo weliba oodista seerayaasha. Kulankan ayaa sidoo kale iyaguna waxaa ka hadlay madax ka socotay hay-adda Kabaal oo ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha hay-addaasi Kabaal Maxamed Jaamac Ismaaciil iyo Yuusuf Ibraahim Warsame Ilka Case, iyagoo kuna dhiirigeliyey deegaamadaasi inay dhowraan xuquuqda dhirta. Kulankan oo noqon doona midkii afaraad ee ka qabsooma deegaamadaasi, gaar ahaan Qoryaale iyo Shanshacadde, ayaa waxa uu dabada ku hayaa mashruuc ballaadhan oo loogu magacdaray badbaadinta dhirta oo ay hay-addan Kabaal ka wado deegaamadaasi, kaasi oo bishii Juun ee lasoo dhaafay madaxda gobolka Togdheer ay kaga dhawaaqeen furitaankiisii gudaha degmada Qoryaale. Dhibaatada dhuxusha iyo weliba goynta dhirta ayaa deegaamadan ay ka yihiin shayga keliya sida xawliga uga socda xilligan, taasi oo ay ku lug leeyihiin ganacsato reer Somaliland ah iyo weliba kuwa ka soo jeeda Puntland oo ku bahoobay shidista iyo goynta dhirta. Dhinaca kale, hooye Aamine Xasan Cabdi oo ka mid ah hooyooyinka reer Somaliland ayaa waxa ay maanta gaadhsiisay ilaa 800 oo dollarka Maraykanka ah haweeneydan oo lagu magacaabo Caasho Yasir Wacays oo u bugta xanuun dhinaca madaxa ka haleelay, taasi oo muddooyinka ugu dambeeyey badeeqo noocan oo kale ay soo gaadhsiinayeen ummadda muslimiinta ah ee ku kala dhaqan daafaha dunida. Hooye Aamine Xasan Cabdi oo lacagtan iyadu wakiil ka ahayd ayaa waxay sheegtay in lacagtan laga soo dhiibay qaaradda Yurub, gaar ahaan ay soo dhiibeen, bay tidhi, dad Soomaaliyeed oo gabadhan ugu talagalay inay kaga qayb qaataan xanuunka hadheeyey. Caasho Yasir Wacays oo iyaduna ah gabadha xanuunkani uu asiibay ayaa waxay u mahad celisay dadkaasi u soo dhiibay kaalmadan, iyadoo Ilaahayna uga.